Dagaal culus ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo weli ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in saaka mar kale ay weerar ku qaadeen duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan jabhadda SSC. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weli difaac kaga jira magaalada, waana maalinkii 18aad oo xiriira uu dagaal uu dhex marayo ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee diidan joogista ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee weli diriirtu ku dhex marayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda isbuucii saddexaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay inuu galaafta nolosha 63 qof oo rayid ah. In ka badan 363 qof oo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacyo kasoo gaareen, waxaana socda dadaalada lagu joojinaya dagaalka, balse xaaladda oo ay ka mid tahay beegsiga ciidamada Somaliland ay ku hayso guryaha dadka rayidka ayaa la sheegayaa inay tahay weli mid aada looga naxo. Somaliland hore waxay u sheegtay in xabad joojin hal dhinac ay ku dhawaaqday, balse waxaan dhaqan gelin xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland. Dowladda dhexe ayaa baaqi kala duwan ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo dhinacyada ugu baaqday inay miiska wadahadalka yimaadaan oo ay xabadda joojiyaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.